Waana ballan Mukhtaar Robow inaanan kaa hadhaynin. 115-ka calaa qofka waxa laga qaada $10,000. Halkaa maxaa la faa'iiday? Waa 1 milyan iyo boqol iyo qatatac baa la faa'iiday oo dollar. 1 milyan iyo dheeraad ayaa la faa'iiday oo dollar. Mandate-kii la ansixay dastuurku 5 sano ahaa, one year baa hadhay. One year kii hadhay, Mukhtaar Robow ma ogaan u malaynaya inuu sanad hadhay. Wuxuu moodayaa Mukhtaar Robow in albaabadii dowladnimadii ay soo laabatay. Wasiir Mukhtaar Robow iyo wiilka yarka ah ee walaalkii ah ee uu macnihii uu itaalka intuu biday uu gacantii uu geeyey u geliyey wasaaraddii. Runtii sanadka waxaan ka mid ahay dadkii xujaydii ahaa ee waajibaadka soo gudanayay 2026 eanu qeyb ka ahaano. Sidoo kale waxaanu ahayn kor joogteyn anagoo guddiga diinta ee awqaafta, si aan dadka sida loola macaamilaya tacaariifka inaan qeybaan ka ahaano. Runtii dadka sanadkan aad baa loo dhibaateeyey. Runtiina meel beytka Ilaahay si qofka baniaadamka dowladda dambiyada isaga soo marin in lagu dhibaateeyo ay aada waxaan u badantay, inkastoo markasta dambi dhaaf ay tahay marka la tagaayo, maxay ahayd, lasoo gudanayo waajibaadka xajka, markasta dambi dhaaf ay tahay, haddana waxaa jira wax bini-aadantinimada moogtay qofka biniaadanka uu celinayo. Marka waajibaadkii qofka uu biniaadanka uusan heli uu xaq u lahaa muusan helin, siduu walaalkay iga horreeyay uu sheegay, environmentigii oo dadkii la fogeeyey, cuntalaani dhacday. Weligeed maysan dhicin in laga mudaharaado Maka dhexdeeda oo ay dadku ku mudaharaadaan gaajo iyo degaan. Bal maxay hayda suurayso islaan iyo oday miil laga keenay, weligood aan arkin, maxay ahayd, meel outside-ka ka baxsan Soomaaliya oo la geeyey, oo macnihii aanan garanaynin meel gaari laga raaco. Xaq qofka xujayda wuxuu u leeyahay inuu service helo. Servicekiisa muusan helin, waa la mudaharaaday. Taas mudaharaadku waxay dhaawac weyn ku tahay dowladnimadeena sida xaqa ah. Waana ka xumahay in inta dadka lagu mudaharalo, haddana waxaa dhibaato sii dheeradahayd in intii nin askariya loo soo diray dadkii wiilkii mudaharaaday, sida wiilkii isku hoos dhigay ee gaadhiga ee ka cabanayay dhibaatada, in la idhaahdo keena oo la xidhayaa, iyo kamaradaha ayaa duubay, iyo in la handado dadkii iyo dadkan, sida uu hore u sheegay xildhibaanku, in dadkii xujayda ahaa dadka soo qaaday haddii ay xaqiiqda sheegaan in ay dhibaato mutaysanayaan. Runtii waa waxyaabihii qaladaadka ugu badan dhacay. Sidoo kale dowladaha, inta dowladaha la siinayo xajijka, waxaa jirta waxa la raacay waxa la dhahdo biciso oo lagu talagalay dadka serviceka inay u qabtaan oo ay dadka u khidmeeyaan. Bicisooyinkii waa la iibiyey, waxaa laga soo iibiyey dad Maraykanka yimiday. Halkii waxaa la bixiyaa 215 ayaa bicisaa la bixiyaa. 115-ka calaa qofka waxa laga qaada $10,000. Halkaa maxaa la faa'iiday? Waa 1 milyan iyo boqol iyo qatatac baa la faa'iiday oo dollar. 1 milyan iyo dheeraad ayaa la faa'iiday oo dollar. Subxaan Allah, runtii waxa weeyaan waxa ayaan daro ah dadkiina masaakiinta ah, dadkii khidmeyn lagu dhibaateeyey. Sida maxay ahayd, dowlad kastaaba adduunka, dowlad kastaaba waxay diyaarsataa waxaa la yidhahdo planning. Planningka marka la diyaarsado, waxaa loo diyaariyaa qofka inuu meesha uu deegaanka u yahay, halkuu tegayo, halkuu marayo. Wixii ma lahayn runtii, exactly may lahayn, in iyadoo maalinkii Carafana aysan dadku deegaan aysan haysanin oo cadceedda ugu dhacaysay oo gaajoonayeen oo subxaan Allah, wax aan la dee macnihii aan haddaan idhaahdo ka sheeke aanan ka sheekan karaynin, suureyna karaynin ayaa horta halkaas ka dhacay. Sidoo kale dadka waxaa la dejiyey Musdalifa. Qofka Musdalifa dhagax tuurka aadayay wuxuu soconayay saacad iyo 30 daqiiqo. Ka sheeke maamada halkaa tagtay ama qofka macaanka qaba, qofka dhiigkarka qaba. Dowlad kastaaba 3 sano ka hor bay shubtaa. Inaga dhaqaalaha dadka laga qaada xagee la geeyaa? Waana ka xumahay runtii aniga laftarkaygu inaan hadda de macnihii mararka hore waan isku dayi jirnay inaanu dhibaat macnihi iyaga aan pressure fara badan saarno, laakiin sanadkan wuxuu ahaa sanad oo macnihii adigu waxaa doonto ah, waxaad rabto iga qaad, macnihii waxaad iga qaadi kartaba malahanba, leanna system dowladeed baa dhammaaday. Marka ma garanayo dee malaha xukuumaddii waxaan wada soconin iyo wasaaraddeedu malaha ma iska warqabaanba. Mandate-kii la ansixay dastuurku 5 sano ahaa, one year baa hadhay. One year kii hadhay, Mukhtaar Robow ma ogaan u malaynaya inuu sanad hadhay. Wuxuu moodayaa Mukhtaar Robow in albaabadii dowladnimadii ay soo laabatay ayuu haystaa. Halkan waxaan si guud aan rabaa inaan ugu soo gabagabeeyo Wasiir Mukhtaar Robow iyo wiilka yarka ah ee walaalkii ah ee uu macnihii uu itaalka intuu biday uu gacantii uu geeyey u geliyey wasaaraddii ee lagu dhibaateeyey dadka ay isu haystaan.
Keligii fariid, keligii sankataagay, keligii waxba lagama qaade ay soo haystaan. Halkan ayagana fariin mid baan usoo faraya, midna waxaan usoo faraya xukuumadda uu gaarwadeenka ka yahay Ra-isul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Mid Mukhtaar iyo wiilka yarka, aniga kolley isagaa iyaga is yaqaana say isula xisaabtamaya, laakiin anigu waxaan aqaanaa madaxa meel kasta rasal iska taabtaa ma jirto. Wasiir Mukhtaar Robow, keliya taa wasaaradaada iyo shakhsiyadaada ma lagula xisaabtamayo ee waxaan kula tiigsan doonaa golaha sharci dejinta ah oo 329 xildhibaan ay kugu warsan doonaan wixii ummadda muslimka ah ee masaakiinta ah ee Soomaaliyeed aada u geysatay. Dunida may dhicin dadka Soomaaliyeed ee sida Etoobiya, Jabuuti inay intay noo imaadaan idhaahdaan dadkii Soomaaliyeed way dhibaataysan yihiin, waxaa loo qabto, cunto aanu geyno, inay tirahdaan. Taas dowladnimadana shaarkii dowladnimadii iyo hugii dowladnimadii ayaa laysu qaawiyey. Mukhtaar waa lagula xisaabtamay. Ra-iisul wasaare, waxaa ku leeyahay xukuumadda aada adigu matasho ee wasiiradaada ku jiraan hoosu eeg. Weliba wasiirka diinta iyo awqaafta Mukhtaar Roobow dhibaatooyinka ummadda uu ku hayo hoos ha loo eego. Annaga ka guddi ahaana kama hadhan Mukhtaar Roobow. Dhaqaale haddii ummad masaakiina lagu dhibaateynayo, haddii ummad aan la leeyahay cidna cid kama naxayna laleeyahay, anigu sayda banaanba waxaan u hadlaa qofka miskiinka aan in hadli karin bana codkiisa baahiya oo gaadhsiiya. Waana ballan Mukhtaar Roobow inaanan kaa hadhaynin aniga haddaan guddigin.
Guddiga qabanqaabada toddobaadka xorriyadda ayaa caawa kulankoodii koowaad ku yeeshay hoyga uu degmada Cabdicasiis iyo gobolka Banaadir ka degan yahay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Xasan Maxamed Xuseen Muungaab. Guddiga ayaa yeeshay shir hordhac ah oo looga tashanayo hanaanka loo xusayo maalmaha qaran ee nagu soo wajahan ee 26-ka Juun iyo 1-da Luuliyo. Markii uu shirku soo dhammaaday, waxaa warbaahinta la hadlay wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska, Mudane Cabdifataax Qaasim Maxamuud, isagoo faahfaahin dheeriya ka bixiyey waxyaabaha kulanka lagu gorfeeyey.
Bismillahi raxmaan raxiim. Caawa oo ay taariikhdu ku beegan tahay 7 bisha lixaad 2026-da, waxaa halkan ku qabsoomay shirkii guddiga qabanqaabada isbuuca xuriyadda ama maalmaha xuriyadda ee nagu soo aadan, halkaasoo lagu kala qaybsaday waajibaadyo iyo shaqooyin, iyo sidoo kale lagu dhisay guddiyo hoosaad oo kala duwan oo heer wasiir ah. Waxaana shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan ugu baaqaynaa inay u diyaargaroobaan dabaaldegga isbuuca xuriyadda oo ay ka bilaaban doonto 26-ka Juun ilaa iyo 1-da Luulyo, oo maalmo runtii aad iyo aad ugu weyn taariikhda iyo halganka shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. 26-ka Juun aan la socono xilliga ay xuriyadda qaateen gobollada waqooyi, 1-da Luulyana waa xilliga koonfur ay xuriyadda qaadatay, islamarkaana ay midoobeen labada qaybood ee muxuu ahaa waqooyi iyo koonfur. Maalmahaasi runtii midnimada xambaarsan, ee taariikhda xambaarsan, halganka xambaarsan ayaanu u diyaargaroobaynaa. Hooshana waa ay sii socon doontaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Halkaas ayaana caawa howshaasi inoogu soo gabagabowday. Aad iyo aad ayaad runtii u mahadsantihiin.
Maalmaha nagu soo aadan shacbiga Soomaaliyeed ayaa meel kasta oo ay joogaan u diyaargaroobaya xuska 26-ka Juun oo ah maalin ku astaysan markii gobollada waqooyi ee dalkeenna uu ka huleelay gumaystihii Ingiriiska, iyo 1-da Luuliyo oo iyaduna ku astaysan markii koonfurta Soomaaliya uu ka baxay Talyaanigu. Maxamed Suleymaan, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.